Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Guddoomiyaha xisbiga UCID, wakiilka gaarka ee Somaliland ee dalalka IGAD, saxaafadda qaranka Somaliland iyo tagaarka loo leeyahay iyo saxaafadda dalka Kenya, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muddo waxaanu halkan ku joognay wafdi ka socda labada xusbi ee UCID iyo Kulmiye, mas-uuliyiin ka tirsan ayaanu halkan ku joognay. Ujeeddada socdaalka iyagu waxa uu ahaa inaanu halkan aanu la kulanno ururada iyo dowladaha bulshada caalamka, international community-ga, gaar ahaan dalalka reer Yurub iyo Maraykanka, iyo inaan xidhiidhadayada kor usii qaadno dowladda Somaliland iyo dowladda Kenya. Muddadii aanu joognay waxaanu aragnay ururo fara badan iyo dowlado fara badan, dowladaha Yurub safaaradahooda halkan jooga, safaaradda Maraykanka, xidhiidhadii hore noola socday iyo barnaamijyadii ay ka qayb qaadan jireen. Socdaalkii u dambeeyeyna ay iminka Somaliland ku yimaadeen. Arrimaha doorashada, arrimaha siyaasadda iyo nabadgelyada ayaanu kala hadalay. Xidhiidho hore u socday bay ahaayeen. Si fiican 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 baanu meel isula dhignay doorashada iyo qabanqaabadeedii iyo howlaheedii iyo xiliyadii la qabanayay. Waa xilli go-an oo xeerka iyo nidaamka dalka u degsan uu tilmaamayo. Waxaanu kaloo la kulannay madax sare oo dalkan Kenya ka tirsan, waana maadaama aanu de dalalkan IGADna ka wada tirsannahay, mandaqadana ku wada nool lahayn, waxaan ka wada hadalnay arrimaha nabadgelyada iyo arrimaha siyaasadda iyo sidii kor loogu qaadi lahaa xidhiidhka labada dal, gaar ahaan xidhiidhka siyaasadeed iyo ka ganacsi labadaba, iyo in maxaanku dhahdayey xafiiskii dowladda Kenya qunsuuliyadoodii Hargeysa looga furi lahaa. Howlahaasi meel aad iyo aad iyo aad fiican bay marayaan. Understanding iyo isfaham wanaagsanna waanu ka gaadhnay. Haddana 100 baanu naho, waxaanu ku noqonaynaa dalkii. Waxaan kusoo dhaweynayaa Faysal Cali Waraabe.
Soo jiijo.